Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa North Minneapolis. ICE ayaa maanta hadda qof kale ku toogatay North Minneapolis. Waddadan aan hadda joogno muddo hadda laga joogo saacad, hal saacad. Gabar pregnantna waxaa la sheegaya waa dhaawac. Labada qof ee hadda dhaawaca waa nin iyo gabar, gabadhuna ay tahay gabar xaamilo ah ama pregnant ah.
Dadku la dhaawacay ma yay ahaayeen?
Sida hadda la sheegayo waxay ahaayeen Latinos ama dadka ka yimid mataqaana wadamada Isbaanishka looga hadlo ama mataqaana South America.
Marka ma la qaaday mase hadda?
Ninkii waxaa la dhahay markii noogu dambeysay guriguu isku xiray isagoo dhaawac ah, marka in la qaaday in uma badna.
Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah waqooyiga Minneapolis weli waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ciidanka federaalka Maraykanka iyo dilalka ay geysanayaan ee toogashada tooska ay u geysanayaan dadka soo galootiga. Sida aad wada ogsoontihiin, waqooyiga Minneapolis waxaa lagu toogtay laba qof oo nin iyo naaga, inkastoo la sheegay naagtu inay ay dadka ay uur ahayd, ninkuna uu ahaa nin dhalinyaro ah, labaduna ay ahayn dadka soo galootiga ee ka yimid dhanka iyo Latin America. Sidoo kale isla guud ahaan gobolka Minneapolis waxaa ka soconaya aandhaho ee Minnesota, gobolka Minnesota guud ahaan waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo dhammaan looga soo horjeeda howlgallada ciidanka federaal booliska ee Maraykanku ay ka wadaan gobolkaasi. Qaqabashada ay qaqabanayaan dadka soo galootiga ayaa marba marka ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa. Sidoo kale xabsiyada ee gobolkaasi dhammaan way buux dhaafeen dadkii lasoo qaqabanaya, haba u badnaadaan dadka Soomaalida. Waxaa la qaqabtay dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo kuwo sharciyo haysta iyo kuwo aan sharciyo haysaninba ayaa gacanta lagu dhigay. Dadka waxaa lagaga daba tegayaa isbitaallada, migrationka, ilaa guryaha dabaqyada ayay galayaan oo albaabada ay garaacayaan, ofiska ama xafiiska guriga ayay imanayaan, waxay weydiinayaan guriga inta qof ee sharci la-aanee degan ama dadka soo galootigaee degan. Ninka xafiiska waktigaas listigu baadhayaa inta guri kasta waa la ogyahay dadka degan, registration baa jiro, qof kalba iskama degi karo. Qof kasta inta qof ee dabaq gurigiisa la degan ama falaygiisa la degan waa uu ogyahay, xarunta xafiiska waa lagu ogyahay ee gurigaas. Hawshan ayaana cidhiidhi badan sii gelisay ama walwal iyo walbahaar iyo walaac badan ku riday dad badan oo reer Maraykan aha oo islaha si un amaad kaga badbaadaa duulaanka ay ciidanka boolis federaalku ay ka wadaan gobollada kala duwan ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay ciidamadani ay hadda ay u dallaceen in qofkii ka carara. Tusaale ahaan gabadhii hore caddaankaydee la dilay ee lagu dilay Minneapolis, dee markii ay handadeen ay ku soo yaaceen, ay daaqadaha uga soo galeen, markay baxsa istiri gaadhiga la carar ee nafteeda khalkhal gelisay, waa tii lagu qaboojiyey. Haddana kuwa la dilay waa sidoo kale un carar waa lagugu qaboojinaya waana lagu qabanaya. Marka hawshu way adag tahay. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaaray barnaamij sheergalaya meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan ku horeynaynaa waqooyiga Minneapolis. Minneapolis xaalad khatar ah iyo dadka ku nool soo galootiga ama dadka deganba, soo galooti ahow ama ha ahaanin, sharci lahow ama ha lahaanin, qof walba oo Minneapolis jooga ciidanka federaalka dhibana ayuu u yahay, ciidanka federaalka dhibana ayuu yahay. Dadku way kala duduwan yihin, wayna kala duruuf duwan yihin. Dad waxaa jira, tusaale ahaan famil baa jira Maraykan yimid, siyaabo kala duwan ku kala yimid, weli aan sharci helin, haysta sharciga loo yaqaano TPS loo yaqaano haystaa jira, ama kaarka green cardka haystaa jira oo siyaabo kala duwan ku yimid. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inay dhammaan shaqaysanayeen.
Laakiin sharcigii weynaa ayna haysanin, dhammaantood ma bixi karaan, dhibana ayay yihiin, guryahay ku jiraan. Tusaale ahaan, hal nin baa shaqaynaya reerkaasi ama ciyaal iyo haweenbaa guriga u joogay. Ciyaalkii haweenka ninka u bilay haddii la xidhay, yaa biili? Ayaga ciyaalkii ma shaqayn karaan. Maamadin waxaa laga ilmaha nahaysa inay shaqaba helin ama aqoon iyo xirfaday ku shaqaystayn haynin. Marka dadki way ku rafaadsan yihiin Minneapolis iyo guud ahaanba gobolka Minnesota. Dad badan baa maanta in loo qaaraamo cunno waxay cuni lahayn loogu qaaraamo oo isku soo dardaraay la dhaho oo maanta Maraykanka joogaa jira. Haddii aad arki jirtay Africa dad loo qaaraamo ama dad la quudiyo oo la dhaho reerkan shaqa ma haystaan, cid biishana ma leh, waa dad gaajiya macaluul u baaba'aya, masaajidyada iyo ummadda loo dhex maro. Maanta magaalada Minneapolis dad waxaa jira dadka loo dhex marayo, sida maamo sheegtay oo kaleete inay dhowr ciyaal haysato, iyadoo ay shaqayn jirin, iyadoo iska xanuunsatay, ciyaalka ay guriga ku haysay iyo waxbarashada iskuullada ay geynaysay, aabbahood u shaqaynayay, aabbahood in lagu dhegoo lagu yaacay oo iska xiran yahay, ayadina ayna shaqo garanaynin ama waxay ka shaqaysaba ayna garanaynin, sanadana ayna shaqayninba, ilmahan aan laga tegi karin, guri kiraay ku socoto, hawshu way adag tahay. Minneapolis hawsheedu ma sahlan, akhyaaray. Sidoo kale isla waqooyiga Minneapolis haddadan waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn, ayadoo markii hore dibadbaxyadu ay socdeen oo lagaga soo horjeeday ciidanka Maraykanka howlgallada qaawan ay wadaan ee dadka ay ku dhibaataynayaan lagaga soo horjeeday, ayaa haddana waa kii la dilay gabadha iyo wiilka ee dadka Latin America ka yimid la toogtay. Wiilkiiyo gabadhu, gabadh uur bayd baa laleeyahay, waa dhaawac gabadhu, wiilkanna isagoo dhaawaca ugu baxsadayba. Sidaa ay tahay, isagoo dhaawac xabadi ku taallo ayuu guri galaa la yidhi. Dabaq buu ku cararay isagoo ku taalla xabaddu, guri buu isku soo xidhaa le, qol buu isku soo xidhay. Qolkii markuu isku soo xidhay wax u tegay male, inuu ku dhex dhintay. In saacaddan hawshiis ma sahlan, gabadhana waaba xaamilo. Nimankan horay xidhay baa laisku ogaa inay dadka qaqabtaan oo xidhaan oo keli ah. Hadda waxay bilaan hadday istaag ku dhahaan, adigu waa sogtahay haddaad sharci weyn haysato iyo haddaad sharci yaraysan, dad baa argagax qaadaya oo markay la dhaho alla waa kuwa ICE la dhaho, iyagoo gaadhigiisaan gaadhinta iska furaan boodaya, daaqadda ka boodaya. Dad baa waxaa jiraan gaadhigii istaajinayn oo dhahaya dad ehelkii ah oo qaraaba oo sharciga weyn haysan yaa gaadhiga ugu jira oo u saaran, daaqaduu furi, markuu saa u salam hay hay las dhaho, dadkaan rabnaa inaan sharciyadooda aragno, wuu booday gaadhiga geerku gelinaya. How saacaddaasa ooda lagaaga qaaday. Marka ooday kaaga qaadaya, meeshu Afrikay noqotay, bariga Afrikay noqotay, oodaabaa lagaaga qaaday xabadda. Yaa tahay, yaa ku dhintay, yaa ku nool laguma dhahayo. Wiilkiiyo gabadha waxaa la yidhi gaadhigii istaajiya baa la yidhi. Wiilku saliidduu u taabtay. Ma gabadhaa sharci la-aanay mise wiilkaa sharci la-aanaha? Kolley waxaa la yidhi labaduba Latin America ka yimaadeen, Latin America ay ka yimaadeen, dad Afrikaan ay ahaayeen. Labadoodba oodaa looga qaaday, mid ka badbaadmay, mid walba meel bay ka haleeshay. Marka dadkii caddaanka ayaa waxay leeyihiin, war dadkii shaqaynaya dalkan ee dhismaha iyo wax walba ka waday haddii aad laynaysaan, yaa dalkan looga tegi? Ma caddaankan wada afka guduudan baa shaqaysan kara? Ma Donald Trump oo seed wax ku wadaa? Donald Maraykanku wuxuu ahaa dal dimuqraadi ah, ummadda adduunka dhan baa kusoo hiranaysa, laakiin Donald Trump wuxuu rabaa tan in lagu kala tago. Kambaniyadii oo dhan baa hadda isxidhay oo wax ka shaqeeya dadkii shaqaalaha ee ka hilibka qala, ka cambulada kariya, wax walba, nin walba waxbuu qaban jiray ganacsigii waaweynaa Maraykanka. Dadkii iman waaye dee ICE baa meel guryaha la wada joogaa. Caddaanka wax u shaqeeya, kambaniyada wax ka shaqeeya laleeyahay. Hadda Maraykankii taajirkaana waa faqiir maanta oo cid u shaqaysuu la'yahay. Kii aan taajir faqiirkaana meel uu ka shaqaysto, meel u baxa ma garanayo. Marka dad badan baa guryaha laga soo saari doonaa ayagoo rafaadsan. Waxaad arki doontaan dadku hadda way dhuumanayaan, weli rajay leeyihin. Dad badan oo intay isgeeyaan ayay ciyaalkoodii haweenkoodii wata. Hadda maamada tiri ninkaygana waa laga xidhay, aniga ciyaalkiina gaajaa nalaynaysa, dadku waxaa nala soo gaadhaan. Haddii lana guriga hooyada reerkiina lagu celine, Ninkana asna ninkii lagaaba hor tarxiilo, ninkii inii shaqaynaya haddii Afrika laga rido, maxaad idinku meesha u joogaysaan? Sharciga ma haysataan idinkune, waa inay nala tarxiilo. Marka khiyaarey, xaaladdu way adag tahay, marba marka dambaysana way kasii daraysaa. Donald Trumpna Ilaahay ummadda ha ka qabta ayaan leenahay. Barnaamij sheergarayntaan mid ka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.